Waxaa yimid cisbitaalka guud ee magaalada Burco hal case oo runtii shuban badan iyo matag badan lahaa. Waxaa la ogaaday inuu hayo cudurka shuban biyoodka ah. Waxaan u sheegaynaa bulshada ballaadhan ee gobolkan ku dhaqan inuu cudurkii maanta inala joogo, xaaladiisana waxaa lagula tacaalayaa cisbitaalka. Isla shalay tolo duhurkii hal case oo kale isaguna yimid.
Guddida ka hortagga xanuunka shuban biyoodka ee gobolka Togdheer oo uu dhowaan magacaabay barasaabka gobolka Togdheer oo maanta kulan warbaahineed qabtay ayaa markii u horreysay ka hadlay kiisaska xanuunkaasi ee soo gaadhay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Shalay toole abaaro 10-kii subaxnimo waxaa yimid cisbitaalka guud ee magaalada Burco hal case oo runtii shuban badan iyo matag badan lahaa. Baadhitaan kadib waxaa la ogaaday inuu hayo cudurka shuban biyoodka ah. Xaaladiisana waxaa lagula tacaalayaa cisbitaalka. Isla shalay tolo duhurkii hal case oo kale isaguna yimid oo nin ah oo da-da kontomiyada ku jira, isagana waxaa laga helay cudurkaas. Runtii labada kaysba waxay mareen xaalad adag markii hore, hor iyo daba ayay noqdeen. Hase ahaatee bahda caafimaadka ee cisbitaalka oo runtii heegan adag galay ayaa sababay inay labaduba maanta alxamdulilaah weli xaaladooda lala tacaalo. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa bulshada ballaadhan ee gobolkan ku dhaqan, gaar ahaan magaaladan Burco, inuu cudurkii maanta inala joogo, guri walba oo Burco ku yaalana maanta aan uga baqanayno inuu galo. Cudurkan shuban biyoodku runtii waa cudur si degdega u faafa, saameyn ballaadhanna ku yeesha qofka bini aadamka ah. Daweyntiisu runtii waxay ku xidhan tahay kolba xaaladda caafimaadka ee qofka, sida loola soo gaadho ee goobta caafimaadka. Qofka waxa uu leeyahay shuban aada u badan oo biyo ah oo runtii aan kala joogsi lahayn. Wuxuu leeyahay matag degdeg ah oo isaguna aan kala joogsi lahayn. Waxaan markaa ku boorinaynaa bulshada cid walba oo xanuunsanaysa oo calaamadaha ay ku arkaan si degdega ina u geeyaan goobta caafimaadka. Mar walba oo aad si degdega loola tacaalo waa mar walba oo jaaniska qofkaas inuu degdeg uga soo kabto ay kor u qaadayso. Waxaan kaloo u sheegaynaa bulshada ka hortaga ayaa ka khayr badan daweynta. Cid walba waxaan u sheegaynaa inay ku dadaalaan nadaafadda. Waxa uu ku faafaa waxa weeyaan nadaafad darrada, falxan la'aanta, cuntooyinka bannaanka laga cuno ee qabow, khudradda laga soo iibsanayo bannaanka oo aan si fiican la iskaga maydhin, waxyaalaha runtii nadaafadda hoos u dhigaya ayaa cudurkaasna kor u qaadaya. Marka waxaanu leenahay bulshada, walaalayaal, caafimaadku waxa weeyaan tiir udubdhexaadka nolosha.
Sidaa isku duwaha wasaaradda caafimaadku uu sheegay, waxaa maanta ama xalayto la helay laba kiis. Labadaa kiis haddii Ilaahay ka dhigo oo si wacan loola dadaalay, wax badan wasaaraddu ka qabatay dhakhtarku oo la xakameeyey. Intaa markaynu aragnay, bulshada reer Burco waxaan u sheegaynaa in maanta cudurkii awal hore ka hortaga ku sameynayna uu jaar nala yahay oo uu nala joogo. Sidaa daraaddeed waxaynaloo ka baahan yahay in aynu maanta isku tashanno, guri guri u tashanno, caafimaadkeenna, ka ubadkeenna iyo ka waalidkeenna iyo ka carruurteenna intaba aynu ilaalino, in aada ugu dadaallo. Qodobka saddexaad, waxaan halkan baaq uga dirayaa inay dhammaan heega galaan goobaha caafimaad ee ku yaalla gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ama dhakhtar ha ahaadaan ama farmasiye ha ahaadaan, in dhammaan heegan la galo goobaha caafimaad ee gobolka ku yaalla si cudurkaasi aynu u noqonno in la xakamayn karo, wixii laga xakamayn karayo in aynu qabanno.
Maxamed Bulshaawi, MMTV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.